Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Israa'iil ayaa faragelin ka wado, faragelin toos ah doorashada soo socoto ee madaxtinimo ee Soomaaliya. Maxay tahay qodobkan soo kordhay saacadihii ugu dambeeyey? Diyaaradda qaaska ah oo waday Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan hay-adda basaasta Turkiga ee loo yaqaano MIT ama MIT loo soo gaabiyo. Maxayse tahay diyaaradan qaaska ah oo ay leeyihiin hay-adda basaasta ee saxaafadda qaar ay qorayso Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inay kasoo galbayaan Turkiga, ayadoo dhowr qof ay la socoto, magaalada Muqdisho laga soo dego? Maxaa soo kordhay oo ka socda madaxtooyada Soomaaliya? Ma fal halis ah ayaa la dareemay oo hay-adaha amniga Soomaaliya iyo hay-adda basaasta Turkiga iyo wax maxaa socda marka? Maxaa socdo? Waxaa la yidhaahdaa, Soomaaliya waxay dhahdaa, meesha qiiq ku aragta, qiiq haddaa qiiqa meel dheer ka aragto, micnaheedu waxaa waaye dab ayaa hoos ka shidan. Qiiqa keligiis iskama imaado mogta. Marka intaas ayaa maanta falanqeynaynaa. Waa kiis culus. Waxaa sidoo kale tataaban doonaa, hadduu Ilaahay idmo, muuqaalku inaad dhammaysataa, dilkii ninka odayga ahaa Yaasir Carafaad. Sidaa ogtiin, Yaasir Carafaad inta la dilay ayaa la duugay, haddana 8 sano kadib meydkiisa lasoo saaray. Maxaa kalif? See wax u jiraan? Iyo raggii kale cuslaa, Yaxya Sinwaar, Ismaaciil Haniya, iyo waxaa dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala Xasan Nasrallah iyo Ayatollah Cali Khamenei. Waxaano dhan waa isku xirxiran yihiin si aa u fahanto. Waayahay, shalay diyaaradaa soo degtay qaas ah oo nooca loo yaqaano Gulfstream TCLHA. Saxaafadda qaar Soomaaliya iyo dadka weliba aadka arrimaha Soomaaliya oo la socdo waxay leeyihiin diyaaradaas dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la socday hay-adda basaasta ee Turkiga, rag weliba culus. Waayahay, halkaa markay joogto marka, Israa'iil iyo cadow u aragtahay, cadow saaxiibo iyo xagga iska dhig. Israa'iil iyo sideedaba, taas Soomaaliya oo dhan inay dhegaysataa muhiim ah. Israa'iil iyo sideedaba cadow u aragtaa. Israa'iil waxay cadow u aragtaa maantadan la joogo laba cid, laba cid. Cidda koowaad waa Iiraan oo ilaa haddeertan ay jugta ku hayaan meel saari la'yihiin. Cidda labaad waa Turki. Saas ila fahan. Falastiin waaye ahayd, haddeertaan Falastiintii tabar la'aanay dhigeen oo adduunka xitaa si kasta u qeyliyay waxba laga qaban waaye. Israa'iil waa taa habeen iyo maalin Gaza ah ugu dambeyso iyo West Bank. Dadka Falastiiniyiinta ah 10-ka sano soo socdo dhulkooda gebi ahaanba waa la boobi doonaa, laba cal isma weydinayso. Cidda Muslim ahaydna waxaa ka soo hartay afkaa laga hadla bes a Iiraan ka ahayn, soo ma sax mise qalad? Ciddii war waxaa ku idhi dalalka Islaam hadda shalay 16 dal oo muslimiin ah ayaa soo hadlay oo waxay cambaareeyeen safiirkan Israa'iil ay usoo magacaawday Somaliland, ninka loo yaqaano Michael Lolam. 16 dal cambaareyntaas waxaa ahayn waagii Yaasir Carafaad la dilayay, waagii Israa'iil ay isku ballaarinaysay dhulkan hadda Israa'iil oo Falastiin la dhihi jiray, waagaas ilaa haddeertaan cambaareena ka soo hartay. Hal laba mar ayay Carab la dagaalameen Israa'iil, labadii marna waa ka soo carareen, Carabtii soo carartay, iyaga dhexdooda iskhilaafay. Halkaa markay joogto, waxaa jiro waxa loo yaqaano Organization of Islamic Council. 57 dal oo muslimiin ah ayaa jiro oo ku midoobay jaamacaddaas. Jaamacadda Carabtana waa gooni, kuwa Carabta af Carabiga ku hadlo, Soomaaliya ay ku jirto. Dabcan Soomaaliya Carabiga waa luuqadda labaad hadaadan ogeen. 22 dal waa ayagana. 57 dal oo halkan ah oo wada muslimiin ah iyo 22 dal oo Jaamacadda Carabta ah, soo ma tira badna? Haadheh, haadheh. Israa'iil intaan dal hadda idiin soo sheegay 57-da ah, meeqa dal ayaa safaarad ka furatay? Adigaa yaabi doonta, waa shan keliya. Qoro. Masar taariikhdeeda aaday u dheer tahay, taas inaan ku dheeraado ma rabo. Masartii Maraykan iyo cadaadis badanaa la saaray, safaarad Israa'iil ayaa ka dhex furan dalka Masar gudihiisa. Waa Morocco kan labaad, waa ciddii Imaaraadka Carabta ahayd, waa ciddii Baxreen ahayd iyo ciddii Azerbaijan ahayd. Azerbaijan marka ninkan hadda Somaliland ee usoo Israa'iil ee usoo magacaawday Somaliland, Michael Lolam, ninkaa ujeedaan oo maanta ah ergeyga envoy amaba iska dhig ambasadoorka Israa'iil ee Somaliland, mar ayuu ku sigtay in Iiraan ay disho. Mar ayuu ku sigtay Iiraan inay disho waaguu ahaa safiirka Azerbaijan. Kenyana wuxuu kasoo noqday safiir, Ugandana wuu kasoo noqday, Tanzania wuu kasoo noqday, laakiin markii Azerbaijan loo diray, Iiraan waxay u dirtay koox tababaran, wuu badbaaday. Intaas waa igaasa, soo maaha? Isla ninkaas ayaa Somaliland maanta loo soo magacaabay. Waayahay, xagga naga dhig sheekadan oo dhan. Waxaa idinku wadaa arrinka soo kordhay iyo madaxdeena laga yaabo nafsadooda inay halis ku jirto.
Israa'iil waxaa looga bartay inay asaasino sameyso. Moosaadka ayada, hay-adda basaasta Moosaadka Israa'iil waa tan labaada lagu qiyaasaa. CIA da kow la dhahaa, ayagaa laba la dhahaa. Dal walba ayay ka howlgalaan. Sacuudiga ka howlgalaan, dad Carabi ku hadlo oo deriskaada ah ayaa ka mid ah. Soomaaliya aniga hadda ku leh way ka howlgalaan ciddaan Moosaadka loo yaqaan. Dad af Soomaaliya kugula hadlaayo aa Muqdisho hadda kuu dhex maraayo, kuu orordaayo, aad laga yaabaa inaad aragto markii Turkiga si fiican ay howlgalaan in lasoo qabto. Isla Moosaadkaas waa kuwii dilay ragga aadka loo ilaalin jiray weligood. Xasan Nasrallaha ka mid ah, Yaxya Sinwaara ka mid ah, dhegeystaya, iyo sidoo kale Ismaaciil Haniya, ninka cuslaa ee Tehraan lagu dhex dilay, iyo kiiska ugu weynaa hadda soo kordhay, Ayatollah Cali Khamenei. Waxaanoo dhan basaasnimo. Haddaysan jirin madaxdaas lama dili lahayn. Kiiskaasoo dhan waxaa kaaga daran oo aad la yaabi doontaa, aan dib idinku celiyo kiiska 2004-tii markii la dilay ninka cuslaa ee aadka loo ilaalin jiray oo Caraboo dhan ee iskugu tagtay si amnigiisa loo sugo. Waa ninkee? Waa Yaasir Carafaad, Ilaahay ha u naxariisto. Halkee lagu dilay? Isbitaal Baariis, Faransiiska, isbitaal Baariis oo isbitaal military, weliba military hospital, asagoo jiifo ayaa Yaasir Carafaad. Yaasir Carafaadna cidna ma ugu ogaa Israa'iil halis inay tahay. Wuxuu isku hareereeyey xaaskiisa iyo wiilal asaga qaraabo ay yihiin iyo laba sargaal oo waaweyn oo PLO, qolada la dhihi jiray, xisbiga asaga uu waagaas watay Falastiin, ayuu isku hareereeyey. Wuxuu dhihi jiray: "Cuntada la ii keeno iga barooweeye, biyaha la ii keeno cabaa iga barooweeye." Iyadoo sida ay tahay ayaa isaga bas la sumeeyey, cuntada sun loogu daray, Israa'iil ugu dartay. Inta kale ee qolka kula jirtay, xaaskiisa ay ka mid tahay, lama sumeynin. War inta kale ee qolka ku jirtaa ku idhi lama sumeynin, asiga basaa la sumeeyey. Dadka ku hareereysanoo dhanna waxay ahaayeen dadkii loogu talagalay inay cuntada ka dhidhamiyaan, biyahane ka baroobayaan. Ayaga ma dhimanin, asagaa dhintay. Kaaga sii daranay, markii la dilay Yaasir Carafaad 2004-tii, meydkiisa dib loo soo qoday 8 sano kadib. Qof meed ah 8 sano kadib siduu u ekaan doonaa? Qolof qolof waay. Dibaa loo soo faagay, ilaa iyo haddeertaan qaabkay u sameeyana la garan laayahay. Intaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa, Israa'iil waxay cadow u aragtaa kaalinta koowaad waa Iiraan, kaalinta labaad waa Turki. Iyaga dalalka waaweyn ee awoodaha leh ayay halis u arkaan oo ay aad u maalgeliyaan hay-adaha basaasta Moosaadka. Iiraan watan maanta socoto waaba aragteenba. Israa'iil waxay u aragtaa guul in madaxdii la dilo ee hawadooda la iska adiga waa aragteen. Diiradda waxay saaran tahay Turkiga. Turkiga markii Turki laga soo tago ka sokow, Turki markii laga soo tago ka sokow, halkee kale ayuu Turkiga base toos ah uu ku leeyahay oo uuna halis ku yahay Israa'iil? Dabcan waa Soomaaliya. Meeshaasoo marka muhiimadda wax yar waxaa rabaa inaan dib idinku celiyo Ankara. Qisa ka dhacday Ankara, waxaa la soo qabtay ugu yaraan 40 qof oo Moosaad ah. Hay-adda Turkiga waa hay-adda keliya MMT, qoladan hadda xalay soo galbisay Xasan Sheekh Maxamuud, waa hay-adda keliya ee muslina oo basaas ah oo ka hortegi karto. Markii laga soo tago qolada kuwa Iiraan, waa hay-adda keliya ee basaas ee la xifaaltami karto Moosaadka ee Israa'iil. Marka aniga waxaa isleeyahay waxbaa la dareemay doorashada soo socoto ee Israa'iil waxay halis u aragtaa sii joogista mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halis u aragtaa 4 sano kale, halis kale u aragtaa ee mashruucyadan socdo oo dhan oo halis keliya ma aha. Waxaa ka hadlayaan national security issue ayay u tahay Israa'iil, threat, big threat, waa halistan ugu weyn waay. Marka wax walbay samaynaysaa si ay u qashqashaado oo meeshaas ama dagaal sokeeyo oo toos ah Soomaaliya dib ugu laabato, Turkigan uu iska cararo, iska baxo, ama cid ayada ee wadato ama Moosaadka ay aaminsan yihiin inay la shaqeyn karaan in dhulkan la keensado. Taas waxaa sii kaabo arrinka Somaliland iyo safiirkan hadda ay soo magacaabeen iyo waxaasoo dhan, si amnigooda iyo joogistooda iyo saldhigooda meeshaas ay u sugtaan. Koonfurta waxay u arkaan national security threat. Intaas markay marayso, anigoo afkay ku hadlaya shaqsiyan, waxaa leeyahay madaxdeena Ilaah karaamay meel alle meesha joogtaan. Halis weyn ayaa soo socoto. Ilaahay meeshiina idinku ammaansado.